Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa dhaliishay qaabka loo qabanqaabinayo munaasabadda 18-ka May ee ka socota magaalada Berbera. Warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray isla waryahayaga Maxamed Faarax Cumaade. Hay-adda Khadar Al Khayriya ayaa 600 oo agoon ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ugu deeqday 63,000 oo dollarka Maraykanka. Warbixintaasi waxaa eegaya waryahayaga Cumar Serbiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID Marwaroode Axmed Yaasiin oo saxaafadda kula hadlashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay habka qabanqaabada 18-ka Mey ay uga socoto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo hoosta ka xariiqday inay si gaabisa uga socoto qabanqaabada maalintani oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale.
Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka Berbera Saaxil. Horta xaaladda gobolku waa nabadgelyo oo wax dhibaataa iyo dagaal iyo rabshada kama taagna, laakiin waxaa ka taagan siyaasad xumo iyo dowlad xumo ayaa ka taagan, maamul xumaa ka taagan. Hadda waxaa loo diyaargaroobayaa 18 May. 18 May waxay ahayd gobolku waa gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa. Waxay ahayd 18 May dhaqdhaqaaqa gobolku inuu cirka maro oo uu gobollada kale oo dhan ka sarreeyo, maadaama uu yahay gobolkii gobollada kale oo dhan laga maamulayey ama dhaqaalaha laga fiidgaraynayey ee dhaqaalaha ugu badan isaga iyo maxay tolay kastanka Gabiley ay ka soo baxaan.
Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in ay xisbiyada mucaaridku maalintani qaran ay tahay inay ka qayb qaataan, hase ahaatee xukuumadda Somaliland isku koobayso maalintani dabaaldegga 18-ka Mey.
Haddii aan anagu nahay xisbiyada mucaaradkana aan had iyo jeer u ololeynayno musharaxyada iyo guddoomiyaasha iyo xisbiga qolyihiisa sare ee madaxda sare oo dhani ay u ololeynayaan gooniskutaagga Somaliland oo ka go'antay xisbiyada mucaaradka. 18 May maalin weyn weeyaan, waxay noogu jirtaa maalin maalmaha maxay ahayd ciidaha Ilaahay uu kitaabkiisa ku qoray mooyaane, maalmaha ay samaystaan ummaduhu maalinta ugu weyn bay noogu jirtaa. Maantana haddana waxaa ka jira Berbera dhaliilo badan. Waxa ay 18 Maydi noqotay wax ay dowladdu ay isku cuno duubto.
Ugu dambeyntii waxa ay sidoo kale Marwaroode Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, ay ka hadashay musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee 5ta sane ee soo socota ee Somaliland.
Waxa kale oo aan halkan iyadana aan ka sheegayaa in maxay ahayd tolay maanta uu dalku satal yahay, laakiinse maxay tolay marka saddexda xusbi mucaarid, saddex xusbi mucaarid la doonaya inay samaysnaan, because marka maanta lagu qabsado Muuse Biixi, lagu qabsado musharaxii madaxweynaha, waxay noqonaysaa inay saddex xusbi mucaarid aan noqoniyo dowladda, because waxa weeyaan dee mucaaridka dowladdaa samaynaysaa. Maanta in Kulmiye laba loo qaybiyo iyadoo loo tirinayna Udub dumisay dowladda Siiraayo, inay maantana doonayaan inay Kulmiye dumiyaan. Kulmiye dad baa tacab ka galay, dad baa dhaqaale ka galay, dad baa nafi ka gashay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.